Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil, waa shirkadda Rasmi iibinta guryaha iyo dhulka. Maanta waxaan idhaynaa gurigan oo jaanisa oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, qaybta Xeedho. Maasha Allah, 200 ayuu ka sokeeyaa gurigan. Waa gurigaad arkaysaan, waa saddex jiifa iyo fadhi iyo cunto. Waa guri fursada ama jaanisa, ka faa'iidaysta insha Allahu tacala lacagta loo baahan yahay. Soo dhawaada macmiil, waa gurigaad arkaysaan, deyrkiisu waa intan, hal gaari gal ayuu leeyahay. Waa laba iyo waa 9 mitir iyo 15 mitir oo xagga dambe ah waayahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madbaxu dibadda ku yaalaa. Gurigu waa kan, waa cusayb, waa baro, weli lama gelin, hal mar baa malaha bil iyo wax lagu jiray. Soo dhawaada macmiil, waxa weeye waddada 200 ayuu ka sokeeya, waa Hormuud insha Allahu tacaala. Soo dhawaada macmiil, $37,000 oo keliya ayaa laga bilaabay. Kani waa fadhigii. Fadhigu aad uma weyne, fadhi sii weyn maaha, waa fadhi maasha Allah dhexdhexda laba daaqadood leh. Daaradiisu waa tan, suuli baa xagga dambe ku yaala. Soo dhawaada macmiil. Kanna waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanna waa qolkii hurdada, qolkii hurdada weeye. Albaabadu waa Turki, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Albaabadu waa Turki, maasha Allah. Kanina waa qolkii hurdada, saddex albaab ayuu qolka hurdada, albaabkan iyo albaabkan iyo albaabkan. Qofkii iska degaya reerkiisa keensanaya, baskii baa ag taagan, baskii ayaa agtana qofkii karaynaya. Gurigan gurigiisa kale 180 ayaa lagu degan yahay. Gurigan gurigiisa kale waa saddex jiif iyo fadhi. Halkanna waa daaqad, halkanna waxa weeye waa suuli, kanna waa suuli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil, insha Allahu tacaala ka faa'iidayso wacan. Soo dhawaada.